Inaan daayo dhibaatada, agtaadana ka fogaada, arxankaada ka dheeraada, Allaha eheeyaa weyn. Aqoontiya garashada Allaha isiiyaa weyn. Allaha isiiyaa weyn. Allaha isiiyaa weyn.
Come on. Allah isiiyaa weyn. Yo yo, ah, waayaha cusub 2008-dii aan level kale aheedeen inoo hadda waxa aad samaynaysa, laakiin wax qurux badan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official ah. Guys, maanta barnaamijka aan idiin haayo wuu ka duwan yahay barnaamijyadeena hore. Midda labaad, booska aan ugu bariteen ma fadhino, waxaa waaye iyadana iska dulqaata. Midda saddexaad, waxaa rabaa go'aan weyn oo nolosheeda ku saabsan inaan idiin soo bandhigo, laakiin hadda ma ahan, muuqaalkan ma ahan. Insha Allah muuqaalkan iyo wixii ka dambeeya ku ogaan doontaan. Waxaan rabaa inaan kusoo kordhino channelka mowduuc cusub, mowduucaas oo ah in reaction aan ka bixino dadkeenii hore. Dadkeenii hore micnaheeda markaan dhehayno dadka dhintay ma ahan. Waxaa waaye heesihii horey aanan nasiib u yeelanin in reaction laga bixiyo. Qof walba wuxuu arkaa hadda sida fanka uu yahay, hadda heesta cusub, hadda wixii soo baxay, intaasaa daawataan. Marka mowduucan waxaan ugu talagalnay inaan kusoo gudbino wixii hore reactionka u baahan in laga bixiyo. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa mowduuceena waayaha cusub. Heestan waxay soo baxday 2008-dii. Wallaahi ma dhawee, 2008-dii ay soo baxday, almost waa 12 sano ka hor ee heestan soo baxday, June 13-deeda. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Allah Weyn. Marka heestaas isla daawanaynaa, fanka hadda iyo fankii hore farqiga u dhexeeya si aan u aragno. Marka dhanka laga fiiriyo, dhanka rapperska, dhanka kuwa hip hopka qaada, kuwa hadda afrobeatka qaada, dadka hore iyo dadkan maxay u baahan yihiin inay uga daysadaan? Mawduucaas isla daawan doonaa. Isla socod wanaagsan dhammaantiin. Marka noo bilaabo muuqaalka.
A few moments later.
Come on, baby. Come on, come on. My nigga. Cateel badanaa saf ku jiraan. Xilligan aan muusigan la samaysanayay 2008-dii, waxaa waaye marka la fiiriyo dhankeena, dhanka fankeena marka la fiiriyo, jaahiliina ka ahayn dhankaas runta marka laga hadlo. Level kale, let's go.
Allah weyn, aha, Allah weyn, aha, Allihiina uumaa weyn. Arsaaqdeena bixiyaa weyn.
Lixle saa'id uu yiriyaa markaan. Wallahi waxaan xasuus waay. Let's go.
Adduunyada idilkeeda keeyaa weyn. Qof walba ayaan iyo ajashi asteeyaa weyn. Iftiinkiyo aragtida Allaha abuuraa weyn. Axad dila axad kale ama bada urug iyo nolol adag Allaha iqaabaa weyn. Amniga dhammaantiis Allaha sameeyaa weyn. Inaan daayo dhibaatada, agtaadana ka fogaada, arxankaada ka dheeraada, Allaha eheeyaa weyn. Aqoontiya garashada Allaha isiiyaa weyn. Allaha isiiyaa weyn. Allaha isiiyaa weyn.
Come on. Wallahi isiiyaa weyn. Yo yo, waayaha cusub 2008-dii aan level kale aheedeen. Inoo hadda waxa aad samaynaysa, laakiin wax qurux badan maaha. Come on, baby. Felis oo caate ee dhibaata.
Allah weyn, ahaa, Allah weyn, ahaa, Allihii ilaashaa weyn, naftaadana askumaa weyn, iridaha ifuraa weyn, ifka aynu.
She is big, big, big banger. Gabadhan, markii la dhaho rapper gabar Soomaali oo gabadhan ku qabsan karta ma jirto. Mana maba jirana, maba garanayo gabdho kaleeto rap qaadaan Soomaalida. Haddaa garanaysa, commentiga noogu soo qor.
Aynu joogniyo aqarada no dhiman, aabahooda keligaa weyn, ana yeelan ubad iyo afatona afatona, Allaha sarreeyaa weyn, inta iyo cudurrada Allaha shifeeyaa weyn. Aqbal, aqbal, Farxadaada aragtida, ururkana baktisida, ayadana korisida, inaa egto waayo cusub, Allaha igaadaa weyn. Anfacada nolosheena ruuxna orod kuma hela, Allaha iftiinshaa weyn, aha, Allaha iftiinshaa weyn, aha, Allaha iftiinshaa weyn, aha, aha,
Come on, baby.
Allah weyn, Allah weyn, Allihina uma weyn.
My nigga. Yo, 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 waxaa la hadlaa ninka ay leeyihiin Muniir oo mikrofoonada dhexdooda ka qayqayliya. Waxaa qaadid hees ma ahan, brother. Adigii inta kula midka ah mabaan haddaadan saan u haysi karin, iska daa, ha samaynin. Dadkan level kale ahaayeen, way ahaayeen, yeah, not now.
Allah weyn.
Allah went, uh-huh, Allah went, uh-huh. We stay strong in the game 'cause he give us strength. Make money, good life, good plan, fuck alright, work hard day and night.
Oh my God.
Allah went, Allah went. We never scared nobody, we living it right. WC can never stop his word up. Allah went for this, Allah went Shine, Allah went. Where your ass grow strong, Allah went.
Waayo cusub go strong, Allah weyn. Yeah, xilligay waxaan qaadayeen, iska daa dadka hadda oo fanka sameeyay, xitaa maysan ku fikirin.
Allah went, so hold on. We gotta make it to the break of dawn. We soldiers in lifetime, so we go strong. 'Cause Allah went, Allah went, Allah went to the break of dawn. Where your ass, yes, Allah went, Allah went.
Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn, Allihina uma weyn, Allah weyn.
Allah weyn ah.
Ya digriya ujeedaa, maybe markaan ani miiga weyne.
Allah weyn aha, Allihina daayaa weyn, in adiga ka dhigaa weyn, kartida adkeeyaa weyn, ayatika noloshaada Allaha asaasaa weyn, asalkaba nin dagaalo in jilicsa macdee qoraxdayda madaneeya, Allaha awoodaa weyn, adomaanu wadanahay, Allaha asiisaa weyn, orod orod.
Adigu basanoqo.
Aqoonkeena karine ibteelana ka baxeen inaad joogta agahayga, Allaha irhaanshaa weyn, asaaskaada quruxda leh, edabtiyo asluubta leh, Allaha amaanshaa weyn, aha, Allaha amaanshaa weyn, aha, Allaha amaanshaa weyn, aha, aha.
Allah weyn,
Ah, Waayaha Cusub, Allah weyn, Scratch Records, Scratch Films, Waayaha Cusub @yahoo.com. Xilligan Yahoo waa kacsanaya, waa la isticmaali jiray.
Allah weyn, Allihina uma weyn, Allah weyn.
Labadan way isfahansan yihiin. Waa niggas. Yeah. Ha. Xilligii saan loo heesayay waxaa waaye, iska daa inaa annaga inaa wax qabsan, iska daaye, anagaa gurigana lagu celceliyayo, ma fahan? Marka Waayaha Cusub waxay ahaayeen dad like dadka dhiirigeliya fanka Soomaaliyeedna meel weyn ugu jira ay ahaan jireen. Hadda waxa ay sameynayaan, I have no idea, waxba miiga galin. Laakiin waxa ani barnaamijkan aan usoo qaata ma ahan Waayaha Cusub iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen inaan idin tuso ma ahan. Qof walboo Soomaali uu garanaya Waayaha Cusub. Laakiin for me, anaa waxaa iska go'aansada anoo meel iska guriga iska fadhiya, fikraddan igu soo dhacday. Waxaa jiro waxyaabo badan oo fiican oo quality leh oo Soomaaliya ee samaysaa jiro oo aan haddana nasiib aanan u helin in reaction laga soo bixiyo, nasiib aanan u helin in dadka la tusiyo. Horaa loo qaaday, horaa looga dhaqaaqay. Hadda waxaa dhegaysanaysiin wow, wixii cusub le hadda dhegaysanaysiin, laakiin weligeed fankan Soomaalida wuu horumarsanaa. Insha Allah mawduucan haddaa ka heshaan, like gareeya si aan u soo badiyo. Dad badan oo legend aa kusoo qaadan doona, dad badan oo hadda aa ilowsantaha laga yaabaa inaan ku xasuusiyo. Marka maanta Waayaa Cusub waa ku daafurnay. Insha Allah waxay noo xigi doonaan waa isla arki doonaa. Mana u badnaan doono waxa cusub inaan reaction ka bixino, sababtoo ah youtuberska Soomaalida dhan aa ku kacsan, kulligood aa reaction ka soo bixinaya. Inaa aragtid muhiim ma aha.
Marka waxaa u badan doonaa wax unique ah dadka aysan samaynin inaan samayno waa howsheena. Wax dadka anaga ay nooga daysadaana loo baahan yahay, in anaga dadka ku daysana ma aha. Marka haddaan nahay Muniir Army, waa inaan la imaanaa wax cusub. Waa kan waan la imaanay, waxaa la imaanay inaan soo bandhigno waxyaabaha hore ee la ilaaway, aanan nasiib u yeelan in reaction laga bixiyo. Waa arki doonta dad badan oo Shimaali Axmed Shimaale reaction kasoo bixinaya mirdhow, sababtoo ah Muniir Army idinkaa bilowdeen, ma fahanti? Marka haddii noo laga daysada waa iska caadi, laakiin level kale waaye. Fanka Soomaalida gurigiisu level kale ahaa. Marka waxa waaye waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen muuqaalkan daawashadiisa. Haddii aad ka heshay oo muuqaalkan aad ka heshay daawashadiisa, like saar si aa usoo badiyo muuqaalkan iyo kuwa la mid ah si aa kuugu soo bandhigo. Insha Allah reactionka aa bixin doonana wuxuu u badan doonaa wixii hore, ogaada. Marka ha muuqaalkii taasuu ku egyahay. Waana ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawatay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay peace.